Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weerar afka oo lixaadla kusoo qaaday mar kale Soomaalida Maraykanka, xilli Soomaalidu ay aad iyo aad u cabsanayso, walwal fara badanna uu soo food saaray. Waxaanu idiin haynaa hooyo Soomaaliyeed oo ka baqanaysa in gurigeeda lagu soo jebsho oo saxaafadda la hadashay. Dowladda dalka Imaaraadka oo 8 saac uga baxday kadib markii Sacuudigu ay 24 saac u qabteen dalka Yemen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweyne Donald Trump iyo markii iyo wada kulankii ay wada yeesheen isaga iyo Netanyahu. Netanyahu waxaa lagu soo warramayaa waxa uu doonayey inuu halkaa ka helay oo weerarka Iiraan uu taageero u helay. Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo intii Israa'iil ictiraafka ay ku dhawaaqday, dabadbaxyo iyo faystayn shaariciyada waaweyn qabsaday ayaa weli ka socda oo aan kala joogsi lahayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadaal idinku soo foodla haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 1da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan iyo waraysiyo iyo barnaamijyo tayadooda iyo tiradooduba ay badan tahay oo isdaba jooga Somali Coverage iyo Sahro Saare Axmed, Sahra Cabdi Axmed, wariyaha rugcadaaga. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Sidaad sheegtayba, gobolka Minnesota mar kale waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ku qotonta waxyaabo badan oo ka dhana Soomaalida, haddii ay noqoto dowladdii oo halkaasi u dirtay baarayaal ka socda heer federaal madaxweyne Donald Trump, haddii ay noqoto ciidamada ICE oo hore halkaasi usii joogay, iyo baaritaanada oo si rasmiya lugta ula galay oo lagu sameynayo goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leeyihiin ee dowladda dhaqaalaha ka helayay. Waxaa xusid mudan in shalayto oo Talaado ahayd madaxweyne Donald Trump uu markaasi sheegay in uu joojiyey dhaqaalihii dowladda dhexe ay ku bixin jirtay dadka xanaanooyinka goobaha ah ku haysta magaaladaasi Minneapolis oo Soomaalidu ay intooda badani lahayd. Waxaa xusid mudan in goobahaasi xanaanooyinka markii la joojiyey kadib ay soo baxayeen maalmihii ugu dambeysay dokumentariyo si gaara Soomaalida loogu bar tilmaameedsanayo. Haddana waxaa soo baxday in maanta shirar jaraa'id ay qabteen dadka ganacsatada ah oo sheegay in xarumahoodii guryahoodaba la beegsadayo, cabsi weyn arrintaasi ay ku hayso.
Waa hagaag, Sahra. Bal in yar oo ka mid ah haddii aynu u sii dayno dadka hooyadan waxa ay ka cabanaysa iyo halista soo food saartay daawadayaasheena. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Last time waxaan daawanaya dad gurigooda inta loogu tagay la dilay. Taasaaba ka baqanaa inaynu ku dhacdo oo gurigana lagu soo jabiyo, laga dilo anagoo.
She said, "I forgot to mention that with all the trauma, but I am very scared, just like we've already seen, that public officials have been come to their house and killed and murdered for no reason. And I feel many of our parents are going to be scared of that."
Ilmahaygana way weydiinayaan marka way arkayaan wixii newska ka arkayaan. Marka waxay dhahan waysee guriga ku noolaan karnaa because informationkeena meeshaan yaala.
My kids see what's on the news and they are reading and they are asking me, what can we do now that they know our information and our home addresses?
Sahro, walwal iyo halis weyn ayaa bay tilmaamaysaa hooyadan oo carruurteeda inay baqanayaan, ka walwalayaan waxa ka dhacaya newska. Halistan iyo cabsidaanu maxay daaranta?
Dabcan sidaad la socotidba, baaritaanada tan iyo markii ay saraakiil federaal ay tageen gobolkaasi oo la sheegay in lagu sameynayo goobaha ganacsiga, waxaa soo baxaysay in guryaha qaarkood iyo goobaha ganacsiga ee daycare-ada ay tegayaan dadkaasi oo ay weydiinayaan waxyaabaha ay qabtaan, dadka u shaqeeyo, waraaqadahoodii cashuur celinta iyo wixii la halmaala. Meelaha qaarkood waxaa laga sheeganayaa in xataa la jebiyey iyadoo wax amara aan la weydiinin magacooda qoran iyo marka la arkay inay daycare haystaan dadkaasi in la jebiyey goobahooda ganacsiga oo ay leeyihiin waa khatar horleh oo nagu soo korortay. Waxaa xusud mudan, Cabdixafiid, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tweet waqti aan sidaas u dheereen uu soo sameeyey, tweet maahane waa social mediaha uu isticmaalay Truthka oo la yiraahdo, ayaa waxa uu kaga hadlay in 90% sida uu leeyahay wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa ka dhacaya gobolkaasi inay geysanayaan dad ku yimid waddankeena, ayuu leeyahay, si sharci darro ah, kuwaasi oo dhibaatooyinka wax isdabamarinta geysanaya. Isla degdegiiba waxa uu ka hadlay haddana Ilhaan Cumar oo uu sheegay Congresswoman Ilhaan Cumar Oo iyadu aanan ku qanacsanayn, ayuu leeyahay, ama aanan maaragtay ay ka daadegsanayn Maraykanka noloshiisa ayaa iyaduna ka mida, ayuu wuxuu leeyahay, waxyaabaha arrimahan keenaya oo dhibaatooyinka ah. Waxa uu meel dhexe ku leeyahay, walaalkeed miyay guursato horta? Ya xaqiiqatan in badan oo ka mida inta Soomaalida ka sokow ayaduu kaga hadlaya. Marka waxaa muuqato in arrintan ay tahay arrin dowladda dhexoo dhan ay markii si loo fiiriyo si isku mid ay uga falcelinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance ayaa waxa uu, waxaan daawaday 42 daqiiqo documentary nin dhalinyaro ah oo Nick Shirley la yiraahdo uu tegayo gobolkaasi Minnesota oo uu guri walbaba uu garaacayo. Guri ma ahan, goobaha ganacsiga ee daycare-ada loo yaqaanay, xanaanada caruurta uu garaacayo oo uu leeyahay, "Lacagti aad dhacdeen aawo? Lacagta intee geyseen?" uu leeyahay. Marka DJ Vance iyo rag lamida iyo ragga aaminsan MAGA, madaxweyne Donald Trump aragtidiisa, ayaa dhammaantood ayaguna waxa ay ku share gareynayeen Twitterka. Waxa ayna leeyihiin ninkan wuxuu mudan yahay abaalmarin dheeriya in la siiyo wariyahan. Abaalmarintii 2024-kii oo dhan asagay ahayd inay aado, waayo run ayuu soo bandhigay, leeyihiin. Macnaha siduu u hadlayana waa si gaara Soomaalida u bartilmaameedsanaya, goobahooda ganacsiguu tagaya, albaabaduu garaacaya, dadka ayuu argagax ku ridaya. Wuxuu leeyahay, "Sheeg lacagta meeshaa geyseen." Marka baarayaal niman uu ku sheegay ayaa la socdoo dhahayo, "Annaga muddaan daba socona Soomaalida, xoolo badan ay dhaceen, 90 million, 90 billion oo u dhigan 90 bilyan oo dollar lacag u dhiganta ayay dhunsadeen," ay leeyihiin Soomaalida. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad argagax u leh documentarygaas iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sida dowladda Maraykanka iyada laftirkeeda u hadlayso, laga soo bilaabo milyaneero uu ku jiro Elon Musk ilaa madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii waddanka ah, ilaa iyo xubnihii kaleetee dowladda ayaa ceersanaysa Soomaalida, gaar ahaana dadka qaba MAGA, Make America Great Again ideada madaxweyne Donald Trump.
Waayahay, Soomaalidu maadaama weerarkan lagu hayo, annagoo mar walba hoosta ka xariiqayna dadkii dhaqaalaha lunsaday in ay qaarkood in badan oo kamid a ay Soomaali yihiin, haddana Soomaalidii dhibaato looga sii daran ay tahay madaxweynihii oo weerar ku haya, aflagaadeynaya, wiiqaya, iyo madaxweyne ku-xigeenkii asaga laftigiisu mararka qaarkood si guracan oga hadlaya, ayagio madow haddana Muslim ah, haddana dad badan oo kamid ah ayagay soo galootay ayeen, inkastoo hadda wararka u dambeeya ay sheegayaan intooda badan dad dalka ku dhashay inay yihiin iyo kuwa sharci haysta. Maxay yihiin tallaabooyinka la isleeyahay way qaadayaan iyo wararka helaysa?
Runtii dad fara badan cabsi fara badan ay muujinayaan reer Minnesota maanta oo aan la hadlay qaarkood, sida hooyadaas xataa arkaysa si lamida u hadlayaan, oo waxay ku leeyihiin arrintan waa cabsi xoogan oo nagu soo korortay, dhaqaalihii waddanka ayay hoos u ridaysaa dhinac markii laga fiiriyo, dhinac markii laga fiiriyo kobaci businessyada iyo ganacsigii Soomaalida ay sameynayeen gobolka ayay baabi'inaysaa. Qaar ka mida dadka looyarada iyo marka aan la hada sharci yaqaanada waxay ku leeyihiin arrintan wax ka daran inay timaado ayaa cabsi weyn oo laga qaba ay tahay. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay ku leeyihiin ilaa iyo garaafka heer inay gaarto xataa waxaa laga cabsi qabaa in sharciyada waddanka dadka qaarkood lagala noqon karo. Markii ugu horreysay dad xataa qoomiyad ahaan si gaara loo bartilmaameedsanayo, inkastoo ay tahay tan, haddana inay noqoto si gaara dad ah in lagala noqdo sharciyada. Waa sida aad sheegtay, Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin sharciyada dalkan Maraykanka. Green cardka in yaroo ka mid a ayaa leh. Intooda badan waa citizens dad ah, waa dad ilmahooda inta ay ku dhasheen, waa dad ganacsiyo samaystay, waa dad nolol samaystay, muddo deganaa gobolkaasi, miisaan ku leh, miisaan dhinaca siyaasadda ku leh, oo Soomaalida sidaad aragtayba haddii olole halkaas uu ka jiro doorasho ayaga ayaa ahmiyadda koowaad la siiyaa, miisaan dhaqaale ku leh oo suuqyo dhan ayay gaar u leeyihiin oo ay degan yihiin, miisaan muuqdana ku leh dadyooga soo galootiga. Markii la fiiriyo Soomaalida aad bay uga tilmaaman yihiin, oo maaragta xataa goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin haddaad tagtid, bangiyadii dadka kuu shaqeynaya waa Soomaali, dukaamada ganacsiga waa Soomaali, maqaayadihii Soomaali ayaa laga dhigayaa, dadka kuu adeegaya, baabuurta markay saas u wada socoto waxaad arkaysaa muraayadhaadka dhinacyada, waxaad ka arkaysaa baabuur wada Soomaali ee wado ku barbar taagan markii leerka uu idin qabto. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa Soomaalida iyo saameynta ay leeyihiin oo maaragtay gobolka ah. Dad badan waxay ku leeyihiin arrintaasaa dad fara badan inay damqinaysa laga yaabaa oo la rabaa in meesha laga saaro. Marka dabcan saameynta Soomaalidu way badan tahay ayagoo weliba waddankan u dhashay.
Hagaag daawadayaal, wararka caalamka iyo kan hadda Maraykanka oo Soomaalida quseeyaba halkan ayaad ka heleysaan, iyo wararkii ugu dambeeya caalamka, dagaalada Bariga Dhexe, dalkeenii hooye iyo caalamka intiisa kaleba. Somaali Coverage iyo Sahra ayaa idiin soo gudbinaysa saacad walba iyo waraysiyo isdaba jooga. Imaaraadkii caguhu wax ka dayay 8 saacadood gudahooda, 24 saac oo loo qabtay, see wax u jiraan?
Arrin cajiib lahaa ka dhacday. Imaaraadka Yeman si fudud oo deg deg ah sidaas uga baxaya lisma lahayn. 24 saac ayaa loo qabtay oo dowladda dalka Yeman warqad ka soo baxday iyo Sacuudiga ay maaragta ugu qabteen, laakiin wax ka yar 8 saacadood ayay uga baxeen halkaasi. Duqeyntii ka dhacday waad ogtahay, alaabta ee keeneen dekeda Mukalla. Siyaasadda waayadanba isu soo taraysay, laba xoog, laba quwadood oo Middle Eastiga awood ku leh, dhaqaale iyo awood siyaasi ku leh, waa Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ayaa Yeman ku hardamay. Dabcan hadda waxay u muuqataa in hadda inteeda badani ay u hartay Sacuudiga siyaasiyan halkaas. Saad la socotay, dowladda Soomaaliya way taageertay Sacuudi Arabia oo war-saxaafadeed ee soo saarta ayay dhinac uga hadashay in Sacuudiga maaragtay ay barbar taagan yihiin, ayadoo xataa taasi dhinaca kaleeto dadka qaarkood ay u nisbeynayeen ama ay uga dhigayeen inay tahay ayada oo Imaaraadka meesha uu ka taagan yahay uusan muujinin arrinta qadiyadda Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland. Marka gobolkii oo dhan ayaa siyaasiyan waqtigan isla wada karkarayo oo dhinac walbaba dhinaca kaleeto markaad fiirso aad isleeda show wayba la go'i rabtaabo. Marka Imaaraadkii si fudud ayuu arrintii Yeman ee muddadaba uu gacanta kula jiray uu uga baxay.
Waayahay, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ma sii kala fogaanayaan mise isku soo dhawaanayaan?
Dabcan sida muuqata haa, sida haatan wararku ay sheegayaanna waxayba u eg tahaybo maadaama Imaaraadka ay muujin waayeen dareenkooda iyo halka ay jiraan, intana ay soo dedejiso xataa Soomaaliya inay ku dhiirato inay soo saarto war-saxaafadeedkaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinac markii laga fiiriyo, waxaad og tahay in Turkiga iyo Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin. Marka waxyaabo fara badan oo isdiidooyinka gobolka ah ayaa Soomaaliyana dhinac ka dhigaya inay tahay, dhinacna ka dhigaya Imaaraadka inay tahay. Marka dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysatay.
Waayahay, haddii aynu eegno Imaaraadka, sida aynu ognahay xiriirkii 100% ayagii Soomaaliya iskumaysan jarinin, laakiin waxaan leeyahay xiriir caafimaad qaba waayahan dambeba ma jirinin. Arrimaha maxaa ka jira?
Waa sidaas aad sheegtay. Hadda ka horba haddaa la socota, xataa marba waxaa aad usoo babaxaysay in dhinaca Puntland Imaaraadku ay adeegsanayaan oo dagaalka Suudaan ka dhan ah ka socda. Wararka mararka qaarkood dowladda dhexe laga helayo ilaha hoose waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay lahayd: "War annagu kamaba talna, ma oginba wax ka socon kara, xataa Puntland gudaheeda ma ogaan karno." Inkastoo si rasmiya aan loo xaqiijinin, haddana waxaynu ognahay maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dabcan qaar ka mida madaxda dowladda iyo meelaha qaarkood in loo kala dhuumanaya Imaaraadka Carabta oo si rasmiya ay gacanta ugula jiraan siyaasadda guud ahaanba gobolka, gaar ahaana Soomaalida, gaar ahaana maamuladan, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland. Marka dowladda Soomaaliyana aysan aad isugu fiicneen. Marka taasi waxay keenaysaa Imaaraadka, maadaama ulag dhow uu leeyahay maamuladan oo qaarkood aysan isku fiicneen dowladdii dhexe, waxa ka socda dalka dhexdiisa oo uu ka wado Imaaraadka aysan ogeyn, aqoonsiga Somaliland oo hadda timid, ayadoo ma aragtay Soomaaliya xulufo dhab ah ay raadinayso. Sacuudiga waad ogtahay wadamadii isla markiiba si rasmiya uga soo jawaabay ku jireen sida Soomaaliya ay u barbartaagan yihiin, ayna u arkaan gardarro inay tahay iyo kala goyn midnimada Soomaaliya waxa ay samaysay Israa'iil. Marka dhinac kasta markaad fiirisid, hadda waa la kala miirmayaa oo cid walbana siyaasadeeda way soo caddaynaysaa macnaha oo bannaanka imaanaysaa. Taasi ayaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya arrintan ay soo saartay inay qayb ka tahay.
Waayahay, haddii aynu aan eegno, waxaan maqlaynaa dalka Yeman laftigiisa in la kala goynayo, la kala qaybinayo, arrimo noocaasa socda. Maxaanu kala socnaa arrimaha?
Waa sidaas aad sheegtay, Yeman oo laba dhinac ah, inkastoo markii horeta arrintan ay aad u socsocotay oo dhinaca Imaaraadka uu wato iyo dhinaca Sacuudiga uu wato iyo dhinaca saan la dhahayay. Dabcan Yeman Laftirkeeda saad sheegaysidba ma ahan waayadii ugu dambeysay, gaar ahaan intii civil warka uu ka socday waddan aan deganeyn ayuu ahaa, waddan xaaladiisa ay qasan tahay ayuu ahaa, waddan cid walba hubka ay geenayso ayuu ahaa, waddan awoodii gobolka ay ku dhex dagaalamayso ayuu ahaa, waddan duqeymihii ay ka socdaan ayuu ahaa, waddan dowladiisa ay jilicsantoon bahalka kaleeto awood badan lahayn ayuu ahaa. Marka taasaa keenaysa xataa in la hadal hayay, saad sheegtayba, in Yeman laba loo qaybinayo inay jirto waayadii ugu dambeysay.
Waxaynu ognahay Sacuudiga shidaalkiisa inta ugu badan dhinaca Yeman ee koonfurta Sacuudiga inuu jiro, dhinacna ay gruubka hadda Shiicada ay degan yihiin, dhinaca kalena ay degan yihiin Xuutiyiintu. Walwal Sacuudigu intee leg ayuu ka qabaa amnigiisa inuu halis galay iyo ceelashiisa shidaalka?
Sacuudiga sidaad og tahayba waayadii ugu dambeysay saldhigyo adag iyo ciidamo iyo waxbay ku daabulayeen halkaas. Ayaga laftirkooda galaangal xoogan ayay ku leeyihiin, sirdoon badan ayaa ka joogo. Dabcan way dhici kartaa in meelaha qaarkood weeraro ay ka dhici karaan, noocay doontaba ha noqotee, laakiinse si markii loo fiiriyo awoodooda ayaga laftirkooda xoog badan ayay saareen, dhaqaale fara badan ayay ku bixinayeen siyaasadda dalkaasi. Marka waxaa muuqanayso in ay isku dayayaan inay bosishinadooda ama halka ay joogaan ee siyaasiyan sii adkaystaan, ee taageerada ay siinayaan dowladda oo kaleeto, sida maaragtay ee u hubeynayaan. Waxyaabo fara badan ayaa socdo oo dhowaanahanba ka jira halkaasi.
Imaaraadku waxaa muuqata meeshaan markabkiisiina in la weeraray, isagiina meesha uu ka baxay. Maxaa laga rajeynayaa tillaabo inay qaadaan arrinta Yeman oo ay muddo dheer ku lahaayeen?
Si yaroo fudud ayay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in go'aan ay qaateen arrintani ay tahay oo wax ku qasbaaya aysan jirin oo kaleeto culeys ah, laakiinse sida go'aanka deg deg ay u qaateen oon la filaynin. Waxaa xataa mararka qaarkood la islahaa wuu sii dagaalami doonaa, maadaama shixnadii ay keeneen Mukallah la gubay, maadaama maaragtay hujuun iyo dhibaatooyin kale loo geystay, maadaama awoodo tun weyn labada dhinacba ay meesha murqahooda isku tusayaan. Waxaa lalahaa si dhib yar ugama bixi doonaan, laakiinse sida fudud go'aankay u qaateen iyo xataa sida ay haddana war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ay ku sheegtay ay leedahay waa go'aan annaga aan qaadano, waxna riixay uusa jirin 8 saac gudahood. Dad badani waxa ay naqdinayaan in siyaasiyan looga adkaaday dhinaca Yeman Imaaraadka.
Hagaag daawadeer, waxaa noo soo socdaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo weli dabaaldegyo ay ka socdaan iyo damaashaad iyo qoobka ciyaar ictiraafkii 26-kii bishay lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey. Balse intaa ka hor, Netanyahu waxa uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka markii shanaad, hogaamiyihii ugu tirada badnaa ee la kulma sanad gudihii shan jeer weeye Trump. Waxyaalihii ugu waaweynaa uu rabay inuu ka iibiyo waxay ahayd, baa la yiri, in dagaal Iiraan lagu qaado uu Maraykanku uu qayb ka noqdo. Netanyahu ma ku guuleystay arrintaas mise hawshu waa qabyo?
Runtii sidaad sheegtayba shan jeer iyo ka badanba waa la leeyahay. Qaar ka mida warbaahinta Maraykanku waxay qorayaan xataa lix jeer inuu la kulmay ilaa iyo January sanadkan, markii madaxweyne Donald Trump xafiiska u yimid Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wararka qaar waxay sheegayaan ajandaha ugu waaweyn oo labada hogaamiye ay ka wada hadlayeen intuu xataa imaanina miiska saarneyd Netanyahu inay ahayd arrinta Gaza iyo in ay ahayd arrinta Iiraan. Arrinta Gaza waxaa si weyn u riixaya madaxweyne Donald Trump oo wejigii labaad rabay in la meel mariyo qodobada dhiman ee heshiiska. Laakiin Netanyahu wuxuu diyaaradda usoo raacay asna oo miiska u saarnaa sidii Iiraan uu Maraykanku uga dhaadhicin lahaa in ay khatar yihiin, khatar gobolka ku yihiin, naaxinayaan hubkii, in la weeraro ay tahay, in laga hortagana ay tahay, xilligeedina la joogo. Taasina Netanyahu waa uu ku guuleystay ayaa la leeyahay, oo sidaad arkaysidba durbaba way bilaabatay. Marka waxaa muuqanayso labadan wadan laba wadan oo isxulufeys uu ka dhexeeyo waaye, oo labadooda ay u dhexeyso maaragtay iskaashi gobolka ah. Waxaana muuqata inay leeyihiin cadow guud sida ay yiraahdaan oo Iiraan ay qayb ka tahay. Marka Iiraan durbaba way ku bilaabatay sida muuqato.
Waayahay, waxaynu ognahay Iiraan, wararkan soo gaaraya, inaysan Iiraantii hore ahayn ee bishii Juun ee sanadkii tegey Shiinaha inay ka heshay agab military oo tayadiisu aad u sarreyso, ayna diyaar u tahay inay weeraro ku qaado goobaysan hore u weeraraynin haddii dagaalku uu bilowdo.
Maraykanka waxaynu ognahay inay ciidamo badan Bariga Dhexe ka joogaan, saldhigyo military uu ku leeyahay. Donald Trump uu yiri madaxweyne nabadeed baa noqonaya, Nigeria weeraray. Waxaynu ognahay Venezuela hadda inay dabka u saaran tahay iyo weliba Iiraan laftigeeda. Maxaa laga filan karaa Iiraan iyo hubka casriga ee heshay? Donald Trump se khasaare soo gaadha ciidamadiisa iyo saldhigiisa military diyaar ma u yahay, soo ma ah?
Dalal fara badan ayaa dadka ka faallooda arrimaha gobolka waxay awalba hore u hadalhayeen Iiraan haddii waddan sidaas u fudud u yahay, mar hore ayaa la weerari lahaa, mar hore ayaa maaragtay sidii hilib duban camal loo kala dafi lahaa. Laakiinse waxyaabaha loogu dhici la'aya waxaa qayb ka ah in Iiraan ay awood badan leedahay, in maaragtay muqaabaraadkeeda uu sarreeyo, in maaragtay xataa tijaabooyinkii ugu dambeeyo Israa'iil ay ayaga isku sameeyeen wax badanay laga ogaaday. Marka sidaas la aligeed aan daandaansi meel cidlaa la isaga dhici karin Iiraan ayay u eg tahay. Balse si kastoy ahaataba, labadan wadan waa Maraykanka iyo Israa'iile, awalbo mar walbaba ayagu waxa ay heshiis ku ahaayeen sidii ay Iiraan gobolka awoodeeda ay u dhimi lahaayeen, sidii ay isugu xulufaysan lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen xataa xulufo ayaga ka baxsan oo gobolka ah, si markaasi looga hortago Iiraan inay naaxiso hubkeeda nuclearka, Iiraan in maaragtay muqaabaraadkeeda iyo ciidamadeeda mar kaleeto ay lugahooda isku taagaan. Inkastoo la leeyahay waddan aad u adag waayo markii la fiiriyo xagga mukhaabaraadka iyo ciidamada ay leeyihiin Iiraan. Marka dhan walbaba dabcan, of course, labadoodaba waxa ay ugu jiraan loolan sidii ay uga hortegi lahaayeen Iiraan labadan dal.
Iiraan waxa ay sheegtay inay isku filan tahay, haddii weerar lagu soo qaada ayna iska dhicin karto. Ma afgobaadsiba mise waxbay isku halaynaysa?
Sida aan kuu sheegayba, Cabdixafiid, waxaa laga yaabaa in Iiraan laguba degdegi waayeba sababo la xiriiro baqdin laga qabo iyo dabcan halka ay joogto iyo sida muddaba ay isu dhisaysay, iyadoo cunaqabateyn la saaray, iyadoo uridaha laga soo xiray, iyadoo gobolkii lagu diray, iyadoo waddan kasta oo Muslim ah uusan albaabka uga soo geli karin ama aysan uga gelaynin, ayaa haddana aad looga baqi jiray oo macnaha in afka laga hadhadlo ama cunaqabateeno la saaro ama banaankii golaha ammaanka laga cambaareeyo ma ahane, aanan si rasmiya loogu dhici karin weerar toosa oo loo geysto. Marka Iiraan dhinac markii laga fiiriyo, dowladda Maraykanka way og tahay, Israa'iil sidoo kaleeto waddan sahlan ma ahan markii la joogo gudaha Bariga Dhexena, waxay ka mid tahay quwadaha looga baqo.
Haddii Netanyahu uu leeyahay waa isku filanahay oo awood military baan leenahay, cid nagu dhacdaa ma jirto, muxuu Maraykanka uga baahan yahay Iiraan isagoo weerara keligiis?
Dabcan dalalka dunida xulafada diblomaasiyadeed ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca awoodda iyo dhinaca dhaqaalahaba waa loo wada baahan yahay, waayo dalka aad la diriraysa ama aad ishaysaan wadamo kaleeto ayuu saaxiib la yahay. Hadda Iiraan oo kaleeto waxaad og tahay markii dhinac la fiiriyo in ay si weyn isugu dhow yihiin Xuutiyiinta. Waxaad ogtahay weeraradooda iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolka, oo waaba taasaaba Israa'iil ay ka dhacday Bariga Africa si ay markaas ugu hesho bases ay kala dagaalami karto dabcan Xuutiyiinta. Waad arkaysaa arrintan Yeman hadda sida ay isu rogtay durbaba, in Sacuudiga awooddii Yeman inta badan ay gacantiisa ku dhacayso, dhinaca diidan ma ahane. Marka xulufaysiga iyo saaxiibtinimada iyo awood qaybsiga wadamada ee gobolkaasi Bariga Dhexe iyo ilaa iyo Gulf Stateskaasi ilaa iyo waa wax muhiim ah oo dalba dalka kaleeto uu ku tiirsan yahay, ama buur ahow ama buur ku tiirsanoo waa tii la yiri. Marka waa la isxulufaysanaya.
Waayahay, intaanan u gudbinin Hargeysa aanan teginin, waxaan la socnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkiga tegay, dhigiisa uu kulan la yeeshay, arrimo shidaal iyo laga hadlay, si weyna loo cambaareeyey si wada jira labada madaxweyneba ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Cambaarayntaas ma ahane iyo shidaal la sheegay in qoditaankiisa uu bilaabanayo. Dadka dhaliilaya waxay leeyihiin wax weyn oo kasoo baxay ma jirto, dadna waxay leeyihiin guul weyn ayay ahayd. Maxaa kaaga soo baxay wararkaas markaad aada u dabagashay?
Sidaad og tahay, wadanka Turkiga waa wadan saaxiib dhow la ah Soomaaliya 10 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay, haddaanan qaldanayn, tan iyo markii Rajab Tayyip Erdogan oo waagaasi ra-iisul wasaare ahaa, iyadoo Soomaaliya magaalada Muqdisho cid saas uga degi karta oo hogaamiye caalami ah uusan jirin, ka degay xilligii ay socotay abaartii Soomaaliya ka jirtay. Wixii waagaas ka dambeeyey, Turkiga siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba Soomaaliya aad buu u maalgashanayay. Waxay ku leeyihiin safaaradda ugu weyn oo adduunka Turkiga uu ku leeyahay meel. Waxaad og tahay in diyaaradda Turkish Airline xataa diyaaradihii ugu horreeyay shaqo ka bilaabay Soomaaliya oo inay ka mid ahayd. Dhaqaale ahaan iyo tababarada ciidamada ay siiyaan iyo dhaqaalaha ay siiyaan dowladda iyo waxoo dhanba wax banaanka yaallo. Turkiga waa wadan awood badan leh, galaangal iyo saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militarina kule gobolka. Soomaaliyana waa buurta ay ku tiirsan tahay. Waa runtaa, ilaa iyo haatan wax weyn oo la taaban karo Turkiga kumuusa dhawaaqin, meesa dhihin ciidamaan geenaynaa meeshaas, laakiin saldhig inay ka samaysanayaan way sheegeen Soomaaliya mar kaleeto. Waxaa kaleeto ay sheegeen in ay arrin qalad ku ah iyo gef, sida ay yiraahdeen ama uu yiri madaxweynaha Turkiga, midnimada madax banaanida dhuleed, midda dowladeed ee Soomaaliya inuu ku dhaqaaqay Israel, isla markaasina ay kasoo horjeedaan mar walbana, sida uu yiri Rajab Tayyip Erdogan, ay barbar taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Marka sidaad sheegtayba, inay ku celiyeen intii horey loo maqli jiray ma ahane wax badan oo cusub ma jiraan, laakiin haddana inay cambaareeyeen, ay dheheen waa barbar taagannahay Soomaaliya, waa wax weyn. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in daaha dabadiisa labada hogaamiye waxay uga wada hadleen ay jirto oo warbaahinta aan loo sheegin. Ilaa iyo hadda wax la ogyahay ma jirto laakiinse.
Kenya iyo Ethiopia ilaa haatan jo lagama hayo, waa ka aamuseen, IGAD ayay ka wada tirsan yihiin. Aamusnaantaasu ma raalli ka ahaansho ayay ka dhigan tahay ictiraafka Somaliland mise wax kalaa jira?
Waa sidaas aad sheegtay, dalalka safka hore ayaa lagu tiriyaa labadoodaba Soomaaliya kulaalaya, saameynta kule dhaqaale, saameynta kule ganacsi, saameynta kule siyaasadeed. Oo waad og tahay Ethiopia gobollo Soomaaliya ka mid a ciidamadeeda xataa joogaan. Jubbaland dhankeeda markii la joogo ciidamada Kenya jooga oo xaggaasi saameyn ayay ku leeyihiin. Labadaasi wadan oo midna aan xasuusano, gaar ahaan Ethiopia, heshiiskii ay horey ula gashay Somaliland iyo arrimaha badda, ilaa iyo haatan si furan ugamaysan hadlin, hadday noqoto ama war-saxaafadeed ay soo saareen ama haddii ay noqotoba in ay shirar jiraad uga hadleen, midna lagama hayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dabcan waa suuragal inay isqarinayaan oo mowqif ka gedisan kuwa dalalka hadlay inay qabaana laga yaabaa, laakiinse ilaa iyo haatan kamaysa hadlin arrintaasi. Ethiopia gaar ahaan oo la ogyahay heshiisyada hore ee u gashay Somaliland xaggeeda, Somaliland oo maadaama oo dhinaca kaleeto waayadii ugu dambeysay la xamanayay inay isu dhodhow yihiin, wax wara kamaysa soo saarin. Marka waa aamusnaan, aamusnaantu mararka qaarkood ayay haa tahay ayaa la yiraahdaa, laakiin dabcan diblomaasiyaddu waxay ku shaqaysaa wax la caddeeyo.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa xusin mudan heshiiskii MOU-gii Muuse Bixiye Abiy Axmed saakin laga joogo 2 sano oo gow ah. Waayahay, Hargeysa tan iyo intii 26-kii maalintii Jumcahayna soo dhaaftay Tel Aviv ay ku dhawaaqday ictiraaf inay Somaliland ictiraafayso, waxa ka socda dabaaldegyo aan isdaba joog lahayn shaariciyada waaweyn hadday ahaan lahayd, dadkii oo isku soo baxaya. Waxaad is leedahay xaraaraddu meeshii ugu sarreysay ayay gaadhay. Xisbiyadii mucaaradka ahaa kulli waa taageersan yihiin, inkastoo ay jiraan kooxa wadaadaha oo meelo ka hadlay, laakiin sida guud markaad eegtid, shacab iyo xukuumad iyo siyaasiyiin la isku duwan yahay baa muuqata. Maxaa kaaga baxay arrintaas? Wararka u dambeeya maqlaysa maxay tahay? Meesha rabno roob noogu da'ay bay leeyihiin baa leeyahay.
Waa sidaas aad sheegtay. Maalmihii ugu horreysay, labadii cisho ugu horreysay ayaa Boorame waxyaabo yaryar oo dibadbaxyo ah dhalinyaro ay ka bannaan baxeen la arkayo oo reer Boorame ah oo leh ma aqoonsanin mana rabno arrinta ictiraafka Israa'iil, caalanka Falastiin la soo baxay. Laakiin si waafi ah labadii cishay ugu dambeysay Hargeyso iyo Burcabo waxaa la dareemayey iyo xataa meelo ka mida Berberaba dibadbaxyo iyo isu soo baxyo dadka ay ku muujinayaan say usoo dhaweynayaan arrintan. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay Saddex ugu yaraan rag aan ka tiriyey oo aan filayo in ay yihiin Israa'iil, dowladda Israa'iil ka socda, oo dabcan sidii lagu yaqaanay u labisan Israa'iiliyiinta, maxaan ku rahdaa, suuqyada dhex maraya, dadka la hadlaya, meelaha qaarkood damaashaadyada microphone haystoo hadlaya in la arkayo. Marka dabcan waxaa ka socda weli Hargeysa dhankeeda dabaaldegyadaasi iyo soo dhoweynta ictiraafka.
Waayahay, ictiraafka ilaa iyo haatan ku dhawaaqaas ma ahane, maxaa kaloo la isleeyahay tallaabada kale oo la qaaday waa maxay? Israa'iil waxaanu arkaynaa safiirkeedu inuu leeyahay arrintaana ka tanaasuli mayno, waanu ka biyo dhalinaynaa. Waa maxay tallaabada tan xigta ee la rajaynayo?
Dabcan saad la socotidba, 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankooda ay yeesheen, waxaa xusid mudan in si wadajir ah ay isu raaceen oo ay sheegeen inay Soomaaliya barbar taagan yihiin marka laga soo tago Israa'iil. Marka Israa'iil waxay keli ku noqotay aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay. Dabcan way ku qasban tahay inay raadiso xal kaleeto iyo dalal kaleeto ayada saaxiib la inay ku qanciso, siyaabo kala gedisan ay meelo kala duwan u marto. Laakiinse reer Hargeysa waxay ku leeyihiin arrintan annaga sidaan ayaaba baraf nagu marayaaba haddii arrinteeni looga hadlay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isla markaasina dowladna aqoonsatay ay jirto adduunka, noocay doontaba ha ahaato, sidii la rababa ha loo arkay.
Maadaama Netanyahu uu Maraykanka tegey, arrintaas inuu Trump dhegta ugu dhibciyey in kale wax war oo kasoo baxay ma jirtaa lahayo?
Warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa waxa ay wareysteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Inkastoo uusan sheegin inuu Madaxweyne Donald Trump kala hadlay, haddana waxa uu si rasmi ah uu asagu sheegay in uu maaragtay ujeedada u aqoonsaday Somaliland ay tahay wadan Muslin ah, isla markaasina taageero u hayo Israa'iil, isla markaasina dhinac markii laga fiiriyo 6 milyan, waa siduu asaga hadalka u dhigay, oo dad ay ku nool yihiin, markaasi dimuqraadiyad doorasho ku qabsaday, ayna tahay inay barbar istaagaan oo ay barbar istaageen. Wuu difaacay ujeedada ay markaasi u barbar istaageen Somaliland, laakiin shirkoodii jaraa'id Netanyahu iyo Donald Trumpa inay kusoo qaateen arrintaasi meel lagu sheegay ilaa iyo haatan ma jirto. Shirkii jaraa'id intay qabanayeen kamaysa hadlin, oo waxay ku dheeraadeen arrinta Venezuela, waxay ku dheeraadeen arrinta Iran iyo Gaza. Marka intaasay ku ekeed hadalkoodii.
Waayahay, daawadayaal, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaa idiin soo saartay wariyaha rugcadaaga Sahre Cabdi Axmed, oo la-aanteed uusan suurtagelin lahayn, Ilaahay ka sokow, isla mar ahaantaasna aad ka daawan kartaan halkan channelkeeda wararkii ugu dambeeyey iyo waraysiyo xiiso badan intaba. Sahre, adiga laawaay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Adigaba la-aanta barnaamijkan muu hirgaleen, intiisa badan ayaad leedahay waqtigiisa. Aad baan kugu mahad celinaya. Thank you.
Daawadayaal, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadiya. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.